Fiican runta.
Haddana waxaa lasii yaabanaaya ninkeeda weligeed koob soo jeeda usii jeedin oo markuu guriga joogo gufub usii
Oo isdagaalsan.
Maanta Axmedkii ayaa wuxuu rabaa inuu cunto ii kale surprise oo ii sameeyey ya.
Ninkaa la fafa horta waxaas waa la sheegaa kuwa.
Ninkeyga cunto iima kariya, been idin sheegi maa, biyaha soo qabsa kama karo.
Cunto karis.
Laakiin ana waa kariyaa, jikadaasaa ka doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhyaarta sharafta badan meel walbo dunida dacladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Life Style. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, mahadsan tahay. Maanta yaa nala joogay? Yaa marti noo ahe? Yaa guriga imaada oo maanta la marti qaadayay, asxaabta?
Maasha Allah, waa anigoo ah Rayaan. YouTube channelka daawanaysaana waa walaasha Caisha Lifestyle YouTube-keeda. Maasha Allah, horta kusoo dhawaado. Salaan kashiga iyo laabta kasoo go'daya oo dhanka Royal Family ka imaato, waa idin salaamay.
Sax, dumaashigeena intaa ka salaameynaa.
maasha Allah. Cabaas adna intaa kaa salaamaya.
Maasha Allah.
Hadda lamba kasoo tegay.
Hadda laba kusoo tagtay, intaa jidka soo maraysa maxaa la salaamayay?
Marka waa kaasaa. Maanta waxaa waaye trishadana casuuntay, uuska noo buuxisay. Maasha Allah, waa la dhargan yahay. Ilaahay maxaa la lahaa, alxamdulilah.
Kheyr waa. Riyaane, maxaa dhahaysaa Caaisha Life Style channelkeeda?
Waa ku faraxsanahay maanta inaa channelkaaga igu casuuntay.
Aad soo muuqatid.
Aa, la jela.
Runtii anina aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah channelkoodana waa kasoo muuqan doonaa le ada asxaabe.
Insha Allah.
Uusta markaan soo dhigta le waay, laakiin ya.
Insha Allah, Ilaahay kuu fududeeyo.
Aamiin.
Gabadha waa xaamilo, iga soo duceeya inuu Ilaahay u fududeeyo.
Aamiin.
So maasha Allah, waxyaabo badan aa soo socdo coming soon.
Waxyaabo badan. Adigana waa igu soo dawa, adigana jid kale kusoo jirtaa ugu weeriyaan. Jidkaa kusoo jirta, ayadana waa lasoo dhaweynaa markeeda oo yacni beebigana waa las beebiyaasha waa lasoo dhaweynaa. Waxaan ku dhahay ayadana waa lasoo dhaweynaa, jidkay kusoo jirtaa, ana igu soo daba jirtaa ana.
Haa, insha Allah. Marka muuqaalo cusub oo fiican oo maasha Allah oo tayo leh ay hadda kadib abaayo rabtaa inay idin soo geliso oo aada ugu heli doontaan.
Insha Allah. Haa, oo aad.
Talooyin hadhihin routiinyaal, waxyaabo badan si aa gabaree markaas ula socotid. Hadda subscribe saar.
Haa, si ay ula socotid channelka, 100 kuma yaraa ka dhimanaya intaas isku buuxiyo.
si hadhow Anakan dhiirgelinayno tartiib soo boodnay qaybtaas kaleeta tuugsigaan galnay.
Tugsiga galna waa ka dhacday. May asxaabteena dad qaali waa dadka nagu xiran. Runtii Soomaali waa dad aada isku garab qabta, waa dad isjecel, waa dad israadiya, waa
Ilaaha Soomaaliga dhisi, dad kalena isfahmi lahayn ma umaleynayo.
Maba isfahmi lahayn bay Soomaali, laakiin Ilaahay kaa dhalsiiya, mahad iskale. Waayo waa dad jecel walaalkood horumarkiisa maano.
Aad iyo aad bisinke.
Marka asxaabteena qaaliga, Riyaana maanta martinood waxaan dhahan video asxaabta Caish Lifestyle waa inaan video
Ani waxaan dhahay maanta qadada adduunka lii kariyay, waxaan dhahay duubno.
Waxay dhahdaan-
Waxay dhahday marka guri ma la duubo, tiim Cabaas waa iyada.
Guri mala duubo, wax la cunayo ma fiicin in la duubo, asxaabe. Waxaa fiican marka la cuno kadib oo la dhargo, casriyihii wixii dhan la cuno.
Aniga ayaga inaan jab ka qarsado maba jeclin.
Maba jeclin.
Ya.
Haya, bistriifka daba markaa Isku dayska xataa bis waa asxaabe, waa aragtiin, waa lagu soo aruurinaa asxaabta.
Deeska inay la gashtaanaan jeclaa. Ah, wallahi.
Maya, an midaa sameynayna Riyaani, waa soo aruurinaynaa, guriga kusoo dhex dhigaa dadka dhan. Ka waran balaa, maxaa sameynaya?
Diyaar waa. Walaa horta ani dadka iigu jiraan inta ugu badan comment ii soo qoran, Rayaan ee runtaa ka hadasha.
Ha, horta runta ka hadashaa.
War dadka YouTube leyda qaarkood yaabay igu dileen, walaalay Caysho. Noloshaas ma aragtay? Halka maalin oo YouTube la duubaya kiili hilibaa la cunaa, maalinta dambe dalac bilaasha la karsaa. Nolosha khiyaaliga ani waa kasoo horjeedaa.
Wallahi wax
Dalac bilaashkayga karsanaya xaa ka gala dadkan? Ma dalac bilaashkayga ila leeyihin, ma cuntadeeda ila leeyihin, anaa iskale.
Dalac bilaash haddaa rabto waa karsanay.
Marka waa idinkugu faanaa dalac bilaashkaan inta soo shuutay surwaal iyo shaati usoo geliyaa.
Asaa maqatar soo dhigaa.
Idinkugu faanaa weliba. Haa, runtaa fiican.
Yaa ka fiicanba.
Haa.
Runta fiican, haa, runta waa
Haddana waxaa lasii yaabanaaya ninkeeda weligeed koob soo jeeda usii jeedin oo markuu guriga joogo gufub usii
Oo isdagaalsan.
Maanta Axmedkii ayaa wuxuu rabaa inuu cunto ii kale surprise oo ii sameeyey ya.
Ninkaa la fafa horta waxaas waa la sheegaa kuwa
Ninkeyga cunto iima kariya, been idin sheegi maa, biyaha soo qabsa kama karo.
Cunto karis.
Laakiin ana waa kariyaa, jikadaasaa ka doonto.
Fiiriyaan dadaa waxay dhahan dadka lamaanayaasha oo youtuberka ku jira oo youtuberka ah, marka kale waa la isdagaalaa, waa la isrifaa, waa la isdilaa, waa la isbukiyaa, marka video la duubaayana waa la isa soo jijifaa.
Anakoo video duubanaysaa isku dilaynaa marka.
Kaal sheekee, dadka dad badana hadda saas aaminsan, Riyaani.
Horta run waay marmarka qaar.
Laba qofood waa isdagaalaan, jeceyl wuu jira, Heshiisna waana heshiis oo jira.
Waana heshiiyaan. May, marka video laga baxaan fuug la isku taaganaa la dhahay.
Teeda kaleeto. May, been waa taas. Ani ninkayga been midii sheegaa, markaa kaamirada dumiila shactirnoo bilaabataa.
Iyo qosol.
Laakiin anakoo isdagaalayna ma soo duubeyno, maxaa la yidhahdaa?
Anoo fuug isku taagan ma soo duubeen.
Tirto Statuska soo duubeena. Uu, ii warama.
Ayada waxba qarinayso.
Maasha Allah, lasoo duubeena, ma fahanteen?
Hay, marka laakiin waxaa daran marka saan loo kala dhamaado.
May, laakiin aniga been maku sheegay, nin camera marka la damiy rifaaya.
Rifa xaaraan ma la joogi karibo.
Iskuma sheegayno wax, laakiin dagaalka caadiga oo familiyaana caadi ugu dhacaa, qasab waa kaas, Champions League la dhahaa.
Fiiri Ha, waana laga heshiiyaa taas.
Ah, kaas caadi waa, walaalayaalo.
Laakiin waxaa idin le asxaabta, waxaan u sheegaa qof oo riyaani, qof oo ma arkin oo caloosha ka jirin ama gafuur taagaya in farxad uu ku dubo video inuusan lahayn ila tahay, ama qalbi xataa firfircooni u baahan tahay. Maana maanta daa xanaaqsantaas ee wax u duube ama stress meel kale kaa haysto ma duubi kartid.
Wallaahi horta nimanka laba waa niman waxaa jir naagahooda ku faraxsan, laakiin iyo naaga nimanka ku faraxsan yihiin.
Haa, way jiraan.
Laakiin haddana meesha ay dan ka jirta isleedaha naagtan ninkan aa kusoo caanbaxday, markaa kusoo caanbaxdan hadduu wax yar ku dhaho "Fuck you, fuck you" dheh.
Fuck up. Hay. Hore u socda.
Marka nina wuxuu isleeyahay naagtan daaburisid viewska inta dhulka galo aa saaxiib guriga kiridiisa jaq kugu naqayay.
Hay.
Happy iska dhig, qoftina waa rabtaa, jaceylna waa jiraahe, happy iska dhig. Hadday isku kaawaashan waxay kuu sheegay.
Hore le socone.
Wax dheh. Haa, dad badan oo saas waa arkay, laakiin been idishaa nin horta marka ugu horeysa interest YouTube-kayga gelinaya ma u baahnaanay.
Hay.
Number one, dadka qaar aa comment waxay usoo qoreen ninkaaga inuu soo caanbaxo waa saan waay. Ninkayga been idin sheegay, video marka la duubo qofka u firfircoon oo raba in wax lala duubo oo yacni happy ku oo yacni maanta Ku faraxsan oo hamigeeda ay tahay aniga waa marka koowaad.
Oo ku faraxsan. Hay.
Marka labaad, asaga markaa wax lasoo duubaya waxaa ku dhahaa: "Abuu, ku baryaa, yacni nolosheena aan ka hadalno, dad nala mid eh, yacni runta aan ka hadalna, reality lifeka aan ka hadalno."
YouTube Hay.
Waxay ugu dhahaa marka: "Okay, hadda adigu ku faraxsantahan waan kusoo bood garaynaa."
Hay.
Marka hadda labadan beri asaaba YouTube furtay, ninka khatar uu noqdo, maasha Allah. Khatar wax kale ku noqon.
Wallahi maasha Allah, dumaashiye waxaan ku dhahay waan baryanaya.
Markayga markiisa horeba khatar oo ahaa ninkayga, hoos ma aheen, laakiin YouTube ma kasi jirin iyo hadal.
Hay.
Laakiin labadan beri maasha Allah active wuu noqday, hadal.
Hadalaa bartay. Ee qof
Waaba iga badiyaa, kaa bartaa kaa badshay ma maqashay?
Saasay Soomaalida Kaa bartaa Ani Riyaan maalinta Maxamed aan YouTube-ka soo gelinay 3 daqiiqaan ku dhahay wuu hadli waa wuu jareyna dhidida ka socda, jag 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 saa u baryay aan waxaan ku dhahay aan waxaan ku keenay maxaa kaa
Commentiga igu soo qoraan ani, yani wuu iga hadal badiyaa, maasha Allah, hadda taan waan ku faraxsanahay. Aniga xariifkayga sujuuyo ahaaye, kaamirada soo fadhiisan maalinka ugu horeysa dartiina isku dagaalam, kaamira markaa soo hor fadhiisan saanoo yiri.
nimanka Markay ugu horeysa.
Barnaamijku waa furo, moogtahay, asalaamu calaykum baa daldalan adi.
Adina waa fiirina lay markhaati.
Haa, sax waa saytir waa salaam.
War maa
War salaan dadka, war salaam anaan ka bacdin salaam, salaamu calaykum abo abo. Markuu xanaaqsan yahay Ninkeyga mid midaa yani ani xataa markuu xanaaqsan yahay hadda waa barta, laakiin ayaanta kuwa ma fahmi jiro, waxaa isdhowda qofka ma xanaaqsan yahay, dabeecad meesaan ka tahay.
Maxay tahay? Maxaa ka qaldan?
Markuu xanaaqsan yahay saanuu yiraa, maasha Allah loo gashaano.
Warka dhan Hay.
Maasha Allah looga baxaa. Hadduu caadi serious uu xanaaqsan yahay, Cabaas wax walba ku dhufto, maasha Allah, hore loo buxuyaano.
Hay.
Marka xariifkaa wuxuu taagan yahay maasha Allah wuu YouTube-kooba ka xun yahay.
Hay.
Bis markii dambe waxaa waaye adiga waa isfahanay, waxaan dhahay anaa meeshaan jecel inaa famous ka noqdo oo million subscribe gaaro, adina caana ila naqanay, wow, helicopteraa karaysanayna balaayo aad ma fahamtay?
Balaaya aa kor ka saar.
Bis sidii ugu ogolaaday. Kabacdi wuxuu arkaa laba video mise shan video asoo ii duubo intii imaan maalin yiri wax kulama duubay aniga. Dadka dhan jidka markaa maraa way wacayaan saan waaye.
Wicitaanka soo diidaa noo la wacaayo.
Haa, maalinka dambe fans oo cash wataa imaadeen.
Hay.
Lacag la siiyey YouTube-ka maanta kabacdi saan u dhex fadhiyo kulaha.
Lacag badaa la igsiinay.
Ma ahan lacag oo free ee ma ahayn, yani ninkii cameraman waa inuu hadla ma jeclo, inuu wax duuba loo jecel yahay.
Oo dadka ka duuba loo
Marka barnaamijaa la duubaya, yani aroos eh, asig shaqadiyuu rabay, marka waa lagu adkeeyey shaqada, ma fahanteen?
Hay.
Bis shaqada marka lagu adkeeyay, wiilkaasoo bad wiilkaa mataqaani wiilka Rayaan Bajaaj qabo oo YouTube ku jiro waa wallahi dhahaa sidii shaqada lagu soo siiyey. Wuxuu yidhi marka caan haddaan noqdo deen xitaa ma weyna beebiye.
Haa, runta haddaa caan noqotid Runta beenta maaha.
So, waa kaasa.
Haye, gabagabadii iyo gunaanadkii iyo kaftankii iyo been iyo run waa iskugu kiin dhex dira, ka raali naqda.
Ma been run ma qof walba horta markuu soo gelina, ani xataa Maxamed markaan soo gelina runta dhib badan wuxuu dhihi jiray, "Miiga dhaaftido walaale, meeshaan miiga dhaaftido." 3 daqiiqo uu dhididaan ku dhaa uu jiray uu inta galay. Laakiin hadda asaa iiga horeeyaba, anoo aan fadhiisan karaa le.
Haye, asxaabta waxaa leedahay aniga waxaa leeyahay subscribe noogu dadaalo, like.
Sheekada iga hore, asxaabteeda. Subscribe-ka noogu dadaalo. 100,000 waxay ka dhiman.
Muuqaalo badan iskugu imaan doonaa insha Allah.
Insha Allah. Waxaan ku dhahay nagu soo dhaweeyay subscribe-ta, like-ta, barnaamijka hala share gareeyo. Waxaan ku dhahay hala gaarsiiyo inta asxaabtaada si ayagana usii share gareeyaan.
Maasha
Si aa ugu faa'iidid. Waxaa soo wadnaa barnaamijyo kale oo xiiso badan oo aad iyo aad u fiican oo aadna markaad aragtid aad ka heli doontid insha Allah. Maanta walaashan waxaan ku leenahay kusoo dhawow gurigeena, kusoo dhawow YouTube-keena, kusoo dhawow
qalbigeena. Ya waa isla dhahneen.
Ah, kusoo dhawow
Haye, subscribe noo saara. Wuu